Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaq oo kaltankii saddexaad ka soo qayb gashay ayaa deeq soo gaadhsiisay goobaha ay ka soconayso shaqada dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha oo deeqdani iska soo ururiyey ayaa ugu talagalay in ay ku caawiyaan shaqaalaha dhismaha ka wada xarumaha lafdhabarta oo dalka.
Run ahaantii dadaalkaas wuxuu ka yimid xukuumadda uu madax ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo har iyo haween xuquuqdii shaqaalaha kaamilay. Bil walba 25-ta aanu qaadanaa mishaarka shaqaalaha, shaqaalihiina ay hadda dhiirigelin buuxda haystaan. Oo taas waxaa kasii dheer in isbuuc walbaba nagu soo booqdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo si loo dhiirigeliyo shaqaalaha.
Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii mishaarkooda ka soo aruuriyey, iska soo aruuriyey, ku soo iibiyey xoolo iyo bariis iyo wixii la cuni lahaa 3 maalin. Askarta meeshaan joogta habeen iyo maalin u taagan inay ilaaliyaan shaqaalaha meeshaan ku jira naftooda u huray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdikariin Khaliif Dhalac ayaa barnaamijka isxilqaan ku tilmaamay mid faa'iido u leh dadka iyo dalkaba.
Waxaan leenahay runtii barnaamijkan waa barnaamij xukuumaddu ay ugu tala gashay inay dadka Soomaaliyeed ay ku dhiirogeliso inay iyagu wax qabsan karaan. Shalay waxaa lagu dhisay tiyaatarka iskaa wax u qabso, maantana 30 sano kadib waxaa lagu dhammaystirayaa isxilqaan weeye.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa qayb ka ahaa isxilqaan dalkaaga ku dhiso, waxna ka waday shaqada xarunta tiyaatarka qaranka.
Annagu xildhibaanaan nahay, waxaa mooshinka iyo haddii Alla kuuron yaha qalloocaaba annagoo badan baa isugu nimaad. Samaanta iyo dalka in la dhiso mar maan isugu nimaado, taasaa ka wanaagsan.
Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan maamul goboleedyada meel walbay joogaanba inay ka qayb qaataan isxilqaanka, caasimaddana inay uga qayb qaataan, gobolladoodana inay uga qayb qaataan.
Waxaa isna geestiisa kormeer ku soo gaadhay maktabadda qaranka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo ka tirsan guddiga isxilqaan ee maktabadda qaranka.
Barnaamijkan aad arkaysaan waa barnaamij aan ugu hiilinayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa, in ay dalkooda dhistaan. Faa'iidada ku jirta waa dareemi kartaan. Waxa weeye maktabaddan aad arkaysaan intaan la eg waa maktabad halka mar ay ka faa'iidaysan karaan intaasoo boqol oo dhallinyaro ah oo fursad aan u helin 30 sano u dambeeyey inay meel goob deggan ay wax ku akhristaan.
Ugu dambayntiina waxaa goobta ka hadlay mareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guuro oo xusay in ay maanta tahay maalin ka duwan maalmaha kale.
Maanta waxaa ka dhacay laba arrimood oo intii ololaha isxilqaan uu socday aan weli ka dhicin. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo maalintii saddexaad shaqada ku jirtay waxay noo keeneen xoolo, ari iyo haddii Alla kuurooyaa bariis. Weli ma aysan dhicin wasaarad noo keenta haddii Alla kuuroon yahay shaqada intii lagu jiro wixii la cuni lahaay haddii Alla kuuroon yahay weli ma aysan dhicin. Aad ayaan uga mahad celihaynaa. Waxaa labaad oo ka dhacay maanta waxay tahay xildhibaanada Galmudug oo ka yimid haddii Alla kuuroon yahay gobollada dhexe inay maanta ka soo qayb galaan shaqada isxilqaan.
Degmada Warta Nabadoo kaltanka degmooyinka gobolka Banaadir ku qoran ayaa ka howlgashay maktabadda qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.